Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba xiisa badan baan idinku hayaa, isla markaan idinku soo ururin doonaa. Soo dhawaada, koobkiina shaha soo qaata, halka nagula shaaho. Waan ogahay waqti dambe, laakiin koobkaaga shaha haddaydin markaasi qaadamaba kugu soconaya xubinta, waan ogahay. Soo dhowow. Markaa aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Blue Chelsea, sida warkeena hore aanu ku sheegnay, waxay u dhaqaaqi doontaa baa leeyahay xidiga Leroy Sané. Ninkan isagaa horta ku dhibaataysan Bayern Munich. Ha Chelsea markii markaa wiilkani doonanayso xidiga badan bay fursad u heli karaysaa, laakiin City sida u dirtay wiilku wax badan ma uusan samayn. Wiilku wax badan baa laga filayay, laakiin mustawihiisu waa le wax badan baa isdhimay. Thomas Tuchel ayaa u arka marka ninkan mar kale uu soo nooleyn karayo, isla markaana roox kale uu ku afuufi karayo, inkastoo uu haysto Pulisic, Hudson Odoi, ninkii markaasi ahaa Havertz iyo weliba xidiga kale Werner uu ku jiro. Waxaa leeyahay haddana xidigan buu u dhaqaaqi karaya. Waxaa la yidhaahdaa ninkan Thomas Tuchel wuxuu yidhahda waa ugu dhaqaaqaya, waa sameynaya, odaygu waa kaga dhigtay marka wiilka inuu keena baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa leeyahay Romagnoli ayaa suuragala safkooda in markaasi uu isagu ka tago. Dabcan hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Milanello, ninkii ahaa markaasi ninkii Romagnoli, ayaa la tilmaamaya bisha January isagu inuu aadi karayo kooxda kubadda cagta ee Lazio. Lazio safkeeda inuu aadabaa suuragala. Milan dabcan shax adag bay haystaa marka lago xilciyaareedkana waxaa loo sharaxaya horyaalka inay ku guuleystaan. Ha naadiga horyaalka Talyaaniga waxaa leeyahay kow waxaa ah Milan. Haddii markaa dhowr kulan ay kufto naadiga Juventus, waa Allah aruuriyo. Stephen Pioli sanadka mirihiis inuu gurto baa la rajeynaya, iyo weliba Zlatan Ibrahimovic. La Republica waddankaas Talyaaniga waxay leedahay marka Romagnoli waxaa suuragala kooxda kubadda cagta ee markaa Lazio isagu inuu aado. Marka waa suuragal oo wax dhici karaya maalmaha soo dambe sheekada kala Cadan doonta, inkastoo la tilmaamayo kooxo kale inay kula tartami doonaan. Marba xitaa la tilmaamayay in marka Madrid uu aadayo, marba Atletic xitaa lagu sheegayo, marba Barcelona lagu sheegay. Dabcan kooxo dhowr baa lala xiriirinayo nadiga kubadda cagta. Marka Milan waxaa leeyahay fursad weyn bay u haystaa in sanadka horyaalka ay ku guuleysto, weliba xitaa Romagnoli Lazio ayuu ka aadi karayaa. Ninkii ahaa Phil Foden safka buu ku jiraa baa leeyahay, wareegga baa ku imanaya. Macnaha City baryahanba waxay waday qorshe, qorshahaas wuxuu yahay in naadiga kubadda cagta ee City iyadu wiilka la yidhaahdo Foden heshiiska ugu darto. Weliba xitaa wuxuu imanaya ololihii City marka heshiiska ugu daraysa xidigo dhowr, waad aragteen, min Ederson ilaa Stones ilaa xidigo kale hore marka loo xaliyey. Marka Foden baa safka ku yimid baa leeyahay. Wiilkan 21 jirka waxaa heshiis la siin doonaa baa leeyahay sanado kale ilaa 2027-ka baa la gaarsiin doonaa, 24-ka buu dhacaya. Laakiin ma doonayaan inay galaan dhibaato, maxaa yeelay naadiyadii idil mashaakil bay la kulmayaan. Naadiyadii idil xidigihii mustawahooda waxaa la arkayaa sanad cajiib ay sameynayaan, markaasuu ku leeyahay aniga ma doonayo, 10 milyan hala isiiyo. War niyow, adiga hadda la timid se wax u wadaa makaa yeelaya xidigii. Marka City hadda mid kasta 27 milyan ay keenaysaa, 27 milyan ama haddana ka wareertahay see waaye, lama garan karayo. Nadiga kubadda cagta markaasi iyadu Man City waxaa leeyahay marka Foden sanado kale bay ugu daraysaa, safkeeda kusii yeesanaysaa. Milan waxay doonaysaa Jesus Corona. Coronihii Corona ahaa maaha, hore baan idinku sheegay, waa ninkan nin Porto ka tirsan, isla markaana 28 jira. Nadiga Rossoneri ayaa doonaysa inay is adkeyso. Dabcan Milan heshiisyadeedu waqti bay qaadan jirtay kuwa ugu sarreeya, isla markaana meesha ugu cajiiba oo heerka sare ah, laakiin hadda waxa waaye kuwa dhexdhexaadka ah ayay qaadanaya ama xidiga iska markaasi hooseeya. Hadda waxaa leeyahay Porto wiilkan macquul kooxa dhowra Chelsea baa raadinaysay. Calcio Mercato taa waxay tilmaamaysaa in la xiriiriyey naadiga Arsenal iyo weliba kuwa kale. Dabcan naadigan waxaa leeyahay Milan 10 milyan bay markaa suuragal tahay in wiilkan ay kusoo qaataan. 28 milyan baa la tilmaamaya marka in marka uu gaari karayo lacagahaasi, laakiin 10 milyan ayaa la qiyaasaya in naadiga kubadda cagta Porto aakhirkii lagu qancin karayo. Marka wiilkaa bay raadinayaan. Weliba xitaa haddii ay ku fashilmaan, waxaa suuragala markaasi in iyagu Jesus Mieses ama markaa Junior Messias ninka la yidhaahdo ee amahda markaasi Crotone ku jooga inay horumariyaan. Marka wiilkaa bay saarayaan, horumarinayaan. Haddii wiilka ay kusoo fashilmaan, suuqii ugu dambeyn way isku dayeen, wayna kusoo fashilmeen. Marka laego Liverpool waxaa leeyahay waxay doonaysaa Carlos Soler, wiilka Valencia qadka dhexe kaga ciyaaray, isla markaana cajiibka ah. Waad aragteen, gool buu u dhaliyey ninka xulka qaranka waddanka Spain. Solero cajiib buu ahaa, Valencia buu ka tirsan yahay. Waxaa dhici karaysaba ninkan inuu yimaado kooxda kubadda cagta Liverpool bisha January baa leeyahay. Carlos Soler anadiga kubadda cagta Tottenham baa doonaysa, laakiin ogsoonow 125 milyan baa madaxiisa dul saaran. 125 milyan inaan laga qaadayn Liverpool anaa idiin oge, lacag kale keena. Waxaa laga yaabaa inaa markaa 40 ilaa 50 iyo 35 meelahaas u xadidaan mooyaane, lacagaha 130 Liverpool uma dhowaanayso.
Marka Carlos Soler, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa suuragala safkeeda bisha January isagu inuu aado. Soler Valencia buu ka tirsan yahay, wiil da'yar oo cajiiba markaasi mustaqbal leh marka laga hadlayo, waana macquul markaa Klopp isaguna la hormaro. Ferran Torres ka darkiisa halkaa baa laga keenay City, wuxuu la sameynaya waad ujeedaan. Kloppna waa awoodaa macallimiinta markaasi aada loo ammaanayo ee garanaya sida loo nooleeyo xidigo ayaa lagu tilmaamaa. Marka waa macalin cajiiba Klopp lafsadiisa. Haddaba markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu PSG, waxaa leeyahay rajadeedu aad bay u sareysaa marka ay timaado wiilka Kylian Mbappe. Warkan waxaa qortay The Athletic. The Athletic waxay ka mid tahay kuwa ugu masdaaqiyadda wanaagsan marka laga hadlayo wararka. Fiiri, waxaa lagu leeyahay PSG waxaa la tilmaamayaa in rajo weyn ay ka qabto in wiilkan ay sii haysato. Dabcan PSG waxaa la yidhi laba mid bay eegeysaa. Markuu arko weerarkan markaa baabi'inaya PSG isla markaana kooxyahooda burburinaya ee Messi iyo Neymar, Mbappe, oo uu arko ninkii Messi ah markaa oo wacdaro sameynaya Mbappe iyo weliba Neymar, PSG waxay ku qanci kartaa baa la yidhi inay markaasi wiilkan heshiis ay ugu darto, isla markaan isaga lafsadiisa uu ku qanco, cajiibna uu yahay. Marka ninkan iyo weliba waxa uu doono marka la siinayo, lacagta doonta sheego waa lagu siinayaa. Marka ninkan si xora buu kaga tegi karaa, lakiin rajadeedu aad bay u sareysaa. Aanu aragna markaasi ninka la yidhaahdo Paul Pogba waxaa la tilmaamaya Defensa Central, iyadoo ay tilmaamayso laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu inuu dooranayo Pogba, inuu dooranayo Real Madrid 2022-ka isagu inuu aado, bedelkeeda Old Trafford sii joogitaankiisa, bedelkeeda beeraleyda uu aadi lahaa. War waxaa la yidhi halkaabaa Galacticos la isugu geyna, adiga iyo Camavinga iyo Casemiro aqadka dhexe ku jooga kulaha, weerarkan waxaa ku jooga kulaha ninkii ahaa Haaland iyo Mbappe iyo weliba markaasi ahaa. Intee laga galaa kuwaas marka? Intee waaba maaragtay see waaye, waxa waaye markii laga hor yimaado saddex dhibic si garooma galay qaarkood inay dhahaan iska dhici karta kooxaha. Marka intaas hadiiba keenaan aan ka hadlaynaa. Marka Pogba isagu waxaa dhici karaysa marka inuu doorto kooxda kubadda cagta Almalaki Real Madrid, Santiago Bernabeu garoonka. Waxaa leeyahay ninka Galacticos unbuu Perez, waayo Perez horta nin madax adag waaye, laakiin ogsoonow waxa uu qabsado meeshuu qabsado waa lala goynaya isaga, waxa uu qabsado waa keenaya. Marka xidigo weyn buu keenay, min Figo ilaa iyo Ronaldo ilaa Kaka iyo rag waaweyn buu keenay. Haddana waxaa leeyahay wuxuu doonayaa Mbappe iyo Haaland iyo Pogba iyo Camavinga iyo meesha inuu markaa ku mideeyo. Marka saddexda haddii laydin keeno, maxaa idinka maqan Real Madrid? Marka waan arki doonaa. Waxaa dhici karaysa heshiis dhaafsi inay wada galaan kooxaha Tottenham iyo weliba AC Milan. Wiilka la yidhaahdo Ndombele iyo Kessie ayaa la isku bedelan karaya baa leeyahay. Calcio Mercato ee waddankaas Talyaaniga waxay tilmaamaysaa Milan inay ku fakarayso in Tottenham ay u bandhigto, ama xitaa Tottenham lafsadeedu ay diyaar u tahay inay markaa Milan kala hadasho heshiis dhaafsi oo kooxda kubadda cagta ee Milan dhex maraysa, markaana Ndombele uu soo marayo Milanello, Kessie iyagu qaadanayaan. Dabcan heshiiskan waxaa ku faa'iido badan kooxda kubadda cagta Tottenham. Milan way adkaanaysaa inay yeesho markaasi, sababtoo ah Ndombele waqti fiican isagu kulama qaadan kooxda kubadda cagta Tottenham garoonka Tottenham Spurs Stadium. Laakiin marka la eego Milan, ninkan cajiib buu ahaa, weliba xitaa Yurub oo dhan waa gelgelay, kooxaha weyn baa doonaya. Dabcan marka la eego waa cajiib absolutely, waana fantastic marka laga hadlayo qadka dhexe iyo weliba sida kooxdiisa uu isagu u caawinayo. Marka la eego nadiga kubadda cagta Tottenham Spurs, wiilka Ndombele cajiib ayaa lagu tilmaamaya, laakiin weli wixii ugu ficnaa banaanku ma uusan keenin. Buffon wuxuu weeraray ninka markaasi Ronaldo dadka wax ka sheegaya, macnaha wuxuu weeraraya Ronaldo mahane dadka wax ka sheegaya Ronaldo. Wuxuu sheegaya Ronaldo isagu xaq inuu u leeyahay naftiisa inuu ka fakaro. Dabcan ma jeclaysan horta qaabka si uga tegay. Ninkan isagu nadiga kubadda cagta Juventus waxaa la islahaa mar kale ayuu Champions League marka u keeni doonaayo, kadib markii marka abaar dheer iyagu aysan ku guuleysan, isagaana habaarnayo dhaafiyey labadii Champions League. Haddii uusan isaga ahaan lahayn iyagoo hal mid waa heli lahayn, laakiin isaa dhaafiyey. Marka 15 milyan bay ku iibiyeen. Marka Man United baa la iska siiyey. Wuxuu yidhi anigu ma rumaysni dadku idilba inay lama filaan ku noqotay. Ronaldo dabcan waa laacib caana buu yidhi, marka caalamiya, isla marka nafsadiis waa ka fakaraya buu yidhi. Dad kale intuusan ka fekerin kowa nafsadiis inuu ka fakaro oo wax iska dabiiciya buu tilmaamayaayo, laakiin maaha buu yidhi in la eedeeyo wax laga sheego. Dadka marka ma jeclaysan qaabka wax looga sheegayo Cristiano, inkastoo kooxdiisa uu isagu la jeclaa. Waxaan kuu sheegayaa war kale oo kaa yaabinaya. Ninkii Laporta ahaa hadduu isku daya ka waran ninkii Neymar inuu keeno, Neymar inuu keeno haddii uu isku dayo ka waran, warka waa looma noqonayo. Nadiga kubadda cagta ay markaasi iyadu nadiga la yidhaahdo Barcelona iyo PSG isku dayda baa leeyahay. Bishii Mars laga hadlayaa hadda markii uu soo laabtay. Shabakadda Raag ee waddanka Spain mar walba wax markay dhacaan lama ogaanayo, laakiin marka suuqa uu xirmo haddoo kale waa la ogaanaya waxyaabihii waqtiga dhacayay suuqa. Markii waxaa leeyahay markii la doortay ninkan bishii Maarso ayaa waxaa nadiga kubadda cagta ay marka Barcelona ninka madaxda uu ku fakeray inuu keeno, xitaa xubno buu u diray baa leeyahay PSG.
Laakiin dharbaxa culculus baa lagu dhuftay. Fiiri ninkan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waa doonaya inuu yimaado si Messi ula barbar ciyaaro. Barcelona shaqadiisa ma isaga, laakiin ninkan Messi isaga shaqadiisa ah. Marka Barcelona weligeed haddii baabaad isaga waxaa ma ugu jiro, isaga lacagna waa helayaa, Messina waa loo keenay, maxaaba ka maqanba? Wad waa idiin joogaya PSG qala haddii tirahda, luqala haddii tirahdaa ma diidayo, haylow ku dhaha. Marka maxaa yeelay Messi waa loo keenay, waa isku dhamaatay. Haddaba mid ka mid ah shuyuukhda Carbeed ee reer Qatar ayaa soo farageliyey baa leeyahay sheekada. Waxaa la yidhi Barcelona maa warkaas bilowday buu yidhi, 20 milyan baa jeebka akoonkiisa loogu shubay baa la yidhi. Isla markaana dabcan 20 milyan farta marka laga saaray kadib waxaa la yidhi aye, wuxuu yidhi aniga raalli ahaada, meeshiidaan jooga aniga. Laakiin in account la isugu daro Yurub ahaa marka la eego waa wax iska xogaa ma wax weyn ma noqon karayaano, macquul maaha ama sheekadaas inay masdaaqiyadda run ahaan marka la fiiriyo ama waa falanqeyn aad tirahdid in cash la isugu geeyo waa suuragal, waana wax adag marka la eego. Laakiin in account la isugu daro 20 milyan dabcan way awoodaan oo de ma samayn karaan ma lagu dhahayo, laakiin de tadqiiq baa jiro ama markaas isxisaabin de lacagta intay ka timid, yay u socotaa, maxaa lagu bixiyey, waxyaabo badan oo sidaasi ah. Marka saas baa qortay shabakadda raag ee waddanka Spain, de Allahu yaclam. Markaasi waa kaa aad mahadsantihiin. Xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga fiiri, Talyaanigu waa cajiib. Talyaanigu sanadkii 2012-kii finalka bay Euro tageen, dhegtaa lagu dhuftay, waa laga qaaday iyagoo taagan oo indhaha taagtaagay ayaa hortooda koobkii lala tegay. Fiiri, waxay isku dayeen koobka dunida 2018-kii inay usoo baxaan, waa ku fashilmeen. Habeenkii Sweden waa xasuustaa Buffon siduu u ilmeynay, isaga oynay, waa iska oy oy baa la yidhi, oy meeshaa iska oy, iska oyn bag. 2018-kii waa laga reebay. Haddana hadda 2018-kii waxaa xulka loo dhiibay baa leeyahay Mancini. Ka waran 2020-ka Euro ugu guuleeyey, xalaytolan wuxuu gaaray 36 kulan in unbeaten isagu ka dhigo xulkan, macnaha dhinaciisa marna dhulka aan la dhigin.